Muslim maaha nin ilma intuu 15 jir intuu istaajiyey, seexiyey, risaas la kor istaagay, qori la kor istaagay, toogtay. Muslimadu la sheegan maxay? Qabiilkuu sheegan raba waa kee? Meeshan qabiil ma jirto, dagaal qabiil ma jiro. Waa shay dhaamiin na soo dhexgaleen oo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ka hor imaadsan. Inaan ka hor tagnana annakaa na saaranta waajibkaasayto. Haddaan rag inta dhimatay Ilaahay u naxariiso horta, laakiin inta badana noole oo badbaado u baahan baa ka badan oo la rabo inaan ka hadalno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mudiirka madrasada, mudiiradda iyadana meeshan fadhido, culummada reer Gaaris ee meeshan ayadan maanta kasoo xadireen madrasadan, maamooyinka iyo ardayda maanta qalinjabinayso, waani salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u faraxsanahay. Midda u hore, Ilaahay baa mahad iska leh fursadan maanta i siiyey. Saakana iskugu imaanay meeshanayto madrasadan, xafladan oo diiniga ah. Dadka madaxda mar walba meel walbaa loogu yeeraa, laakiin meel ka khayr badan oo maanta la iskugu yeeray oo middan aan ka khayr badnayn ma jirto. Marka dadkii casuumay oo maarata ii yeeray way ku mahadsan yihiin. Khayrka inaan ka qayb qaalana waa arrin maanta waajibna saaran haddaan nahay ummad muslimeed, khaasatan haddaan madaxdii waddanka anay. Marka ku mahadsantihiin culimmadii ii yeertay oo maarata fadhigan u martiqaatay, way ku mahadsan yihiin. Midda labaad, in badan aan ogeyn aniga dadkii maarata meelahan buuladan hadda meesha aan joogno kusoo koraan ahaa, kusoo barbaaray anoo dhalinyaro. Magaaladan Gaaris si fiican baan u garan, dadkan kulli xooggooda waan ka garan Gaaris, duqeyda ah iyo maamooyinkan meeshan fadhiyaan. Magaaladan meel dheer bay ka imaatay haddii la fiiriyo dhinaca diinta. Masaajida yaryar baa meeshan ku yaali jireen. Maantana meesha marto waa meel masaajid ku dhisan, siduu Sheekh Xasan uu sheegay, 300 oo masaajida maanta ku dhisan. Jiirahaad martaba waxaa ku yaala meel taxfiid, meel madrasa yaa ku taala. Dadaalka waxaa sameeyey ummadda islaamka ee reer Gaaris iyo madaxdeedii. Marka horta Ilahay inaan ku shukrino waa arrin aad meel aada weyn waay. Nimcadaan haysano oo Ilaahayna siiyey, maxaa yeele dad badan oo aan haysanin baa jira nimcada nayto. Reer Gaaris haddaane, gabdhaha maanta sidaan u xijaaban, annaga waxaan dadkii soo arkay gabar sarwaal qabto, timaha sii jiisatay oo magaalada Gaaris dhex socoto oon lalala yaabaynin, ruux aan la yaabi aan jirin. Haddana midda buybuyda qabto oo maarata wixii madaxa yaraa lagu xiranaya qabto yaa lala yaabi. Taasaa hadda lala yaabay. Beriga horena waxaa mid surwaal qabto iyo shaar qabto oo timahana sii daysatay yaa lala yaabi jirin, aan lala yaabi jirin. Marka waxay kutusaysaa meeshaan ka imaanay iyo maanta meeshaan joogno dhinaca diinta haddii la dhaho. Lamana gabdhahana zaaid looguma daali jirin tacliinta waxbarashada, dugdiini ha ahaato, iskuul ha ahaado. Ragga wiilasha dhalintan baa lala xarbin jiray. Waxaan kusii farxsan yahay zaaid maamooyinka maanta intay imaadeen, oo hadda maamadii meeshan ka hadashay oo tiri waxaan imaaday anoo waxba garanaynin, alif hataa aan garanaynin, maantana aan diinta si fiican u bartay. Waa arrin maaragtay aada loogu farxo waay. Marka maxaa iskale inaan u hambalyayno gabdhihii maarata markay kasoo bogeen macadkii ay bogeen, madrasadii ay bogeen, ayagana bilaabeen oo maamooyinka maanta meesha soo gaarsiiyeen. Marka in la garab istaago ayagana waa shay waajib nagu ah. Marka inta hata soo aan soo barin ayadana waxay gabadhii waxay tiri mudiiradda markay meeshan imaatay, eegaan saa usoo bognay, waxaan u tagnay Sheekh Maxamed, war meelna sii qayb yar aan wax ku bilaabano, aan gabdhaha wax ku barno iyo maamooyinka. Maantana waa maqasheen tangu 19 2019 ilaa maanta meeqaa ardayba, I mean, meeqaa bugtay oo qalin jabis? Qaribu labo intay 20 iyo intaas ahayn 20, qaribu 100 iyo wax bay sii socdaan. Marka in la gabar istaago waa arrin muhiim. Zaaid ugama sii hadlayay sheekh. Insha Allah arrintaas saytuan kugu garab istaagaynaa. Niyadana gasho sidaa maalintaa waxa u bilaabaysay aad niyada u gashatay inay maaragtay miraheeda ay maalin imaan doonto.
Taana niyadda gasho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inay maalin madrasadaada ay meel gaar lahaato, guryo sidan ka weyn ay lahaato, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidii Sheekh Xaawo, ani Maama Xaawo iyo qorneed, hadda waxaa ka bada Sheekh Xaawo leh. Telefoonka maxay igu save garaysan Maama Xaawo? Waa la tiri maxay maanta ka bilaabo midii madrasadii xagga aan maalinta nageynaysa oo kale inaa adigana, maxaa yeelay dadaalka aa samaysay garab buu u baahan yahay. Markan wixii inta adi soo samaysay waa soo annakana madaxda haddaanne hor baan usii wadayna, insha Allah. Saa markaa niyada taasaa gashanaysaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waqtiga Ilaahay uu ka dhigana bay noqon, insha Allah. Markaa niyada gasho inuu Ilaahay idinkii annakana garab nagu siiyo inaan arrintaasayto aan ku fulino. Wasiirkana fariintaada waan u geyn, waxaan u malay hadda u geeyo inuu markiiba telefoon kuu soo diri doono, insha Allah. Midda kale, maalin mar walba markay ummadda isku imaato, waxa maarata waqtiga ayada jiro yaa la rabaa inay ummadda, maxaa la rabaa mar alla markay isku imaato inay ka hadasho dhibaatada jirto waqtiga ayada. Madaxdana markay meelaha imaanayiin, khaasatan ani markaan meelaha aan xafladooyinka iyo functionyaalka aan tagayo, niyadeyda waxaa ku jirtaa ba dadkan waxay fikradda ay qabaan, baahida ay qabaan, say rabaan in wax loola qabto. Waxaasaan horta niyadeyda aan soo gashadaa, sababtaasaan horta u badan u tagaa xaflooyinka. Markaasaad ogaan kartaa baahida ummadda dhex taalo iyo dhibka dhex yaallo. Haddii aad meelaha kuma maqasho mise uun iska shesheego, waxay kugu ahaani sheeka mise inayba jirin baad u malayn kartaa. Marka Gaaris waxaan rabaa waqti badan inaan ku qaato, waqtigii la rabay inaan tiinan ku qaato, waxaan rabaa inaan ku qaato arrinta Gaaris maanta ka jirto. Maxaa yeelay nabadgelyo xumada jirta waay. Hadday majda aan sixi weyno, waxaan tacliintan la baranayo lama helayo, nimcadan aan haysano ma helayno, masaajida ma aadayno. Masaajid hadda Sheekh Xaawa waxay tiri masaajida fara badan oo laga tukanin baa jira, waan ka warhaynaynaa. Ummad badan oo kasoo qaxad buulooyinka baa jiraan, waan ka warhaynaa. Dugsiyaal la akhrisanin baa jiraan. Sababta maxay? Waa nabadgelyo xumadaasayto maantana haysato. Ilaahay baa nimcana siiyey. Magaalada waa Gaaris la dhaho, waa magaalada maaragtay Soomaali meelay joogtabo ay kusoo hirato, ay rabto inay guri ka dhigato, ay degto. Kuwii Soomaali ka soo qaxeen intay imaadeen, intay soo degeen, maxaa yeelay nabadgelyadaasayto. Kuwii tageen ee maaragtay u kaceen Yurub iyo Maraykanka way soo noqonayin. Maxay u soo noqonayin? Gaaris ay kusoo noqonayin. Maxay u soo noqdaan? Waa nabadgelyadaas iyo u badan diinta Gaaris laga barto. Haddiina ogeyn diinta Gaaris laga barto, nin walba wuxuu ku dhihi diinta Gaaris laga barto yaan ilmaha usoo celiyey. Ilmaha maxaan usoo celinay? Diin bartaan yay usoo celiyeen. Kuwa tageen oo maamooyin tageen oo ayagoo markhatiga wax garanaynin baa maanta imaadeen, ayagana wax ka baranayin. Marka inaan ka wada hadalno arrintaas sayto yaa muhiim. Gaaris waxa yaallo maarata waa wax maaragtay horta kolley ceeb baan dhex taagan hadda reer Gaarisna. Ninka u malayn nin shakhsi baa wax taagan, waa annakoo idil meel walbaa noolaga soo dira: war magaaladii maxaa ka dhace? War wadankii maxaa ka dhace? Nasiib darro waxaa waye Soomaalida kale ee meeshan aan degneyn mise indegaan lagu xisaabin. Meeshan magaaladan maxaa u badan saddex qoys oo Soomaali, laakiin kuwa kalena weydiinaya: war Soomaali, war maxaa nagu dhacay? War magaaladii maxaa u dhacay? War magaaladii maxaa nooga haleynaysin? Reer Gaarisna maxay leeyihiin? Reer Gaaris maxay leeyihiin? Iska reeba, qori qaata, dila, wax kan balaayo sii afufayn. Dadkii lalahaa la rabay inay wadankooda u xurmeeyaan, u naxaan oo dhahaan war ummadda kala qabta, war tolka isku keena, war nabadda doona, dadkii baa yaa maaragtay kaa waxaa hadda cilaaminaya colka iyo kan wax dilay yaa daran? Kan cilaaminaya. Maxaa yeelay hadalku hadda ku hadlaayo intaasoo dad baa laga yaaba inay ku dhintaan. Haddana inta dhimatay Ilaahay u naxariiso horta, laakiin inta badane noole oo badbaado u baahan baa ka badan oo la rabo inaan ka hadalno. Maamooyinka qayb weyn baa la rabaa inaad ka qaadatiin arrintan ito. Rag waa aragteen wuxuu samaynayo, rag waa aragteen dhulkii wuxuu ku hayo. Waxaa ogaataa wiilkaa la dilay mise kan la dili rabo mise kan loo tashanayo waa ku adi kula dhashay, waa ku adi aa dhashay, waa kii aa sodoga u ahayd, waa kii aa dumaashiga ahaa.
Dadka la dili rabo iyo dadka loo tashanayo waa kuwa, waa dad aa wax isku tihiin. Nin walbana maalin hore sheekha waa sheegaya, wuxuu yidhi laba qoysu hadda is haysato, kuna walaalkiisa la dilay, islaantii uu qabana walaalkeed baa la dilay, aamin adeerkeed baa la dilay. Marka yaa la isku tacsiyen? See la iskugu tacsiyen? Soo nasiib darro maaha? Ninkii as aaso col bilaabo, fidmo bilaabo, asagana waa uun raadkaas si fiican buu usoo geli. Marka inaan walaalayaalow, gabdhaheenna, maamooyinkeenna, inaad arrintaasayto qayb ka qaadataan, raggan islaaynayo, raggan isku tashanayo, raggan wadankan doon baan ku wala jirnaa. Hadduu ruuxa uu damco inuu doonta uu duleeliyo, hadda kulli waan soo saa maaha. Doon biyaha dhex socota, hadduu ruux damco inuu ku damco inuu wax meesha ka qoqodo, uu meel bawga uu ka bixiyo, de annaka odil waan haa. Marka waxaan rabaa inaan dadkanayto fidmada iyo dhibka nagu wado inay nalaga qabto oo la hadashaan. Annagana madaxdiina haddaannahay waxaan ka talinaynaa nabadgelyada. Madaxtinimada waa bahal fidmo badan. Maanta odol wax baa lagu sheegi. Ummad maxaan haynaa oo rabta hadalka keli ay ku qancayin ay inuu yahay aan hebel iska reebno, inaa adig tidhaahdo adiga madaxda ahayd. Ummad caynkaasaa jirta oo rabta adi inay taladay kuu sheegayin ay tahay waxaan ha dhegaysanayne cilaami colka fidmada cilaami ee kugu talinayin. Markaa ninkii madaxda ahaa muxuu u baahan yahay? In la garab istaago, in Ilaahay loo baryo, inuu xikmad siiyo, uu maarata ummaddii uu si fiican u hogaamin lahaa. Laakiin haddaa ummaddii madaxdii ayna haddana ayna haysato, ummaddii ayna habaarayso, hebel baa ka dambeeya, heblo baa ka dambeeya. Nin madax ah waa nin maarata Ilaahay mas-uul u dhiibay, ay ninkaanan sababteeda noqoteen. Maxaa annaka col iskugu u bidhaaminaynaa oo dad iskugu dilaynaa? Dadka aan isku dili rabno yuu soo dad nala dhasha maaha? Intee la kala jiraa? Qabiilkan baan garan waayay meeluu ku dhamaado. Horta sheekh, meeshuu qabiil ku dhamaado, may qabiil meel ku dhamaadaan garan waaye. Hadda qabiilka annaga maxaa, qabiilkeena muxuu yihi intaan hadda meesha fadhido? Islaamka soo sokow. Marka qabiilka kale la sheegi waa kee? Soo dhib maaha, soo fikrad xumad maaha. Marka waxaan naga baryaynaa Sheekh Xaawa, magaci baa igu dhidhibaya aan soo fiican. Sheekh Xaawa, waxaan kaa baryaynaa adaa maanta maamooyinka iyo gabdhahanito u e madax dhinaca diinta, adigana inaad group hagaajiso, aad bal gabdhaha iyo maarata tuulooyinka tagtiin, buulooyinka tagtiin, aad muxaadara u dhigtiin, aad la fadhiisatiin, aad dhahdiin arrintan colkan waxaa nooga daran kan hadda la bunbuuninayo, inaad kala hadashaan iyo wixii dambe, wixii tega teg, wax laga qaban karo ma leh. Hadda maanta maxaan qaban karnaa? Maxaan qaban karnaa? Dad masaakiin baan annaga. Wixii wuu dhacay, sidii looga talin lahaa unbaa uun hadda muhiim ah, sifo uu mar kale oo u dhicin, inaad ka qayb qaadataan. Haddii ininka aad sax noqotaan oo ninkii qaylinaya aad tirahiin sharab ummadda ka fariiso, maxaa yeele wiilkaa qaylinaya waxa wada waa kulli anaka nala dhasheen, dad kale meel nooga imaado ma jiro, qabiil lagu dagaalayana ma jirto. Wax qabiil meel ku tashada miyaa jira oo yidhi qabiil fulaan aan dilno mise aan ku duulno? Ma jirto, waa shaydaamin. Shalay waxaan joogay meel aroos niman madow leeyihiin. Ninkii gaalka ee kaniisadda wixii ma og maxaan dhahay, ninkax baan dhahay, wax u eg dadkii isku xiray, labada isku keenaya, wuxuu yidhi dadkaa dadka dilay muslim ma aha. Ninka gaalkaasaa yidhi dadkaa dile, ilmaha dileen muslimiin ma aha. Ninka gaalkaasaa yidhi. Way taabatay. Maxaa muslimuhu sheeganaya? Maxaad dhihi? Asaga wuxuu yidhi wuu ka bixiyey diinteenna. Wuxuu yidhi dadkaa muslimiin soo ma oho, run oho, soo runtiis maaha? Haa, dadkaa muslim maaha. Nin ilma intuu 15 jir intuu istaajiyey seexiyey, Risaas la kor istaagay, qori la kor istaagay, toogti. Muslimadu la sheegan maxay? Qabiilkuu sheegan raba waa kee? Meeshan qabiil ma jirto, dagaal qabiil ma jiro. Waa shay dhaamiin na soo dhexgaleen oo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ka hor imaadsan. Inaan ka hor tagnana annakaa na saaranta waajibkaasayto. Haddaan reer Gaarisne, magaaladan laguma noolaanayo dadna qori unayso, dadna qori u haysanin laguma noolaan karo. Dadka shicibka hadduu qori haysto, magaaladan laguma noolaan karo. Waxaa ogaataa ninkii buunbuuniyana arrintaasayto, ninka fidmadaa beeraya, haddana wixii ka dambe inuu magaaladan uu rabin inay nabad lagula joogo. Magaalada waa laga soo qaxay, 3 habeen aan soo dhaafnay, qaxooti baa lagu dhex yahay, meelihii la degnaa waa laga soo tegey. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay madaxdiina, waan arrintaasayto waan ka hortegaynaa, waan la jihaadaynaa. Innagana waxaan naga codsanaynaa inaa Ilaahay noo baridiin, inuu maarata Ilaahay xikmadan siiyo, inaan ummadda nayto kala aan kala qabanno iyo wixii dulmiga wada inaan ka hortagno. Haddaana habaartiin, haddii habaarka hadduu nagu dhaco ka waran? Soo un anna nin habaaran muxuu fali? Sheekh wuu sii socon somo. Nin aa habaarta hadduu habaarmo oo habaarka uu ku dhaco, soo un qoriga ma sii qaadanayo, soo un mifimada ma sii wadayo, soo saa maaha? Marka waxaan u baahannahay garab ummadda islaamkaan garab oga baahannahay, nimanka dadkaan madaxda u ahayn baan garab u baahannahay. Na garab istaaga, noo duceeya madaxdii inay maarata Ilaahay xikmad siiyo oo maarata uu meel fiican na mariyo, oo si fiican noo maamulaan, oo si fiican noo hogaamiyaan, oo xaqa ku dhaqdaan yaan Ilaahay nooga barya. Wixii dulmiga wadana Ilaahay barya inuu naga soo qabto, magaaladeena siday maarata ee xasiloontii hore ugu soo noqoto. Dan nooguma jirto fidmo, dan nooguma jirto dagaal, wax la dhihi ma jiro. Dagaal iyo dagaal waan aragnay. Soomaali baa heshiin lahayd, Soomaali baa kala rayn lahayd. Soo qabiil haddii la dhaho, haddii qabiil qabiil isdagaal rabo, Soomaali baa kala rayn lahayd. Laakiin waxaan istusnay kulligeen madaxda waxan inuu ahayn arrin qabiil mise arrin qoys. Waxaan waxaa waaye dad dulmi wado, waana soo midhixi jirtay inta ka hore. Hadda dabeel hadda noogu socotaan waaye. Ilaahay inuu naga qabto. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhib badan baan soo marnay. Waddanka Kenya waxaan oga dib harnay, waxay Soomaali waxay dhihi annaga waana la gaadbixiteeyey intaasoo sanaga nala gumaysanayay, intaa meeshaan tagno waa marginalized, we are marginalized, we are marginalized amay ku hayaan. Ayadan markii mas-uuliyadda la siiyena ayagu ismarginalize garaynay. Dadka dili waay soo annaga maaha? Ma booliis baana dilaysaa? Dib maxaan u dhacanay developmentka waddankan, Sheekh Xasan? Waddankan developmentkiisa, horumarkiisa dib baan oga dhacnay. Maxaan oga dhacnay? Nabadgelyo xumada waddanka joogto. Ayaan dhaweyd maxaan jirnay shir oo MPyaalka North Eastern kulli laga soo doortay loogu yeeray. Fadhiga asaga waxaa la yidhi 17 mashruuc oo World Bank ay lacagteeda bixisa, 200 oo bilyan ah, yaa ilaa aminkan 10 sano aan soo dhaafnay ay la howlgelinin. Sababtan ay tahana waxaa la yidhi security baa jira, nabadgelyo xumo North Eastern. Maxaa ka mid ah jidka NATO laga dhisaayo Isiolo ka bixi ilaa Mandera aaday? Waa kan laga rabo in laga bilaabo Gaarisa ilaa aadi Libooyo. Waa kan hadda la bilaabay Lamu ilaa Kaneto. Kulli waxay u dhaqaaqi laayihiin nabadgelyo xumo. Nabadgelyo xumadan ayaa keenaya waa annagii. Ayagana waa sabab bay ka dhigteen barkood inay nabadgelyo xumo inay jirinna waa laga yaabaa, laakiin sabab bay ka dhigteen. Marka waxaan niga codsani ummadda reer Gaaris, nabadgelyadaasayto annakoo udul bay dan noogu jirtaa. Arrintaasayto meelaad joogtiinbo, maamooyinka waxaan rabaa maanta, maadaama aan meeshan xafladan joogo, waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan arrintaasayto oo garab nagu siisaan, afkiina aad ku dadaashaan, aad socotaan, haweenka awala fariisiisaan, la hadashaan arrinta NATO in la qaboojiyo oo mar dambe dhibkaasoo kale magaalada uu ka dhicin. Mar dambe nin uu bini aadam gaalada haddaad tagto wadamaha sayto, hal nin qof haddii la dilo, madaxda odol baa iman, waa la yaabi, newska adduunka odol buu noqon. Hal qof haddii meel lagu dilo, maxaa loo dilay, sababtii la baaritaankii, wax qarin ma jirto. Annaga ninkii soo dilaa gurigaada joogaa oo gurigaada kusoo hoyan, waad qarinaysaa. Doontaasaa rabtaa inay kula dunta, adigana qabiil daraaddiisa u qarin. Ayaan dhaweyd waxaa la yidhi qof gabar Soomaali oo xijaabsaan u xisaabin Yaa wiilal yaroo dhalin eh gaari wataan waxay ku tashadeen inay naagtan ay gaariga ku dhuftaan, gabadhan Soomaalida inay gaari ku dhuftaan. Kuwii la socdeen kuwa jidka maraya caddaan bay naagtan waan dilaynaa. Oo maxaa ku dilay? Ah, gaari waan ku dhufan, iska ciyaarayn. Yani kolley diinta iyo way xijaabneede, waa ordayna gaarigii bay ku dhufteen. Way tageen, way soo noqdeen, haddana gaariga gabadhii oo weli kicin bay haddana yay dul mareen, way carareen. Markay booliista meesha imaatay, nimanka waxay sheegeen, waxay dhaheen gaari cad oo sidan iyo sidan ah yaa meesha maray, sidan buu yiri, wuu gaariga allaylahay intuu u dhaqaaqay. Nimankii waa ordayna gurigo, laba nin wiil bay ahayne, waxay tageen gurigooday tageen. Hooyadii oo newska fiirinaysa, ayagoo hoos fadhiyaan oo iyagoo inta fiirinaysa aragtay laba wiil oo gabar baa lagu dhacay meeshanayto, sidan bay ahayd. Yani newski yay fiirinaysay, way aragtay wiilashana, way aragtay, way dareentay inay nimankan wax sameeyeen. Laba wiil baa la yiri, gaari caynkaasay wateen, waa wiilasheedii. Bas kor bay tagtee, booliis ay taar u dirtay. Waxay tiri nimanka waxaa sameeyeen gurigaygay joogaan, adresskayga waa kan, imaada. Ayakoo meesha ka dhaqaaqay, booliis way imaatay. Dadka ninka la dilay yuu ahaa? Qofka la dilay gabar muslim bay ahayd. Waxa ilmaha waxa dacweeyay tahay wiilashan hooyadood. Nimanka waxa sameeyeen hooyadood baa dacwoodtoo tiri nimankana waa ko nimanka ciddayday joogaan. Waa la qabtay, hadda way xiran yihiin. Intaasoo sanaa yaa la xiray. Waay ninka maanta reer Gaaris ee muslim eh, gabadhii may dhimanin, way nooshahay, way caymatay, laakiin intaasoo sane hospitaal ku jirtaa. Laakiin waa qofka Soomaaliya maanta intuu ruux soo dilo hooyadiisa dacweyn karto, hooyadiisa iska dhaafa, hataa qabiilkiisa oo dhihi kara ninkan isku qoys baa nahay, laakiin dembi buu galay, aan nin qof muslim buu dile, dhiig buu geystay, aan dacweey waa kee? Soo nasiib darra ma waxaas? Niman yahow, sidan aan isku dhaanno, sidan waa si aan qabata ma aha. Waxaan waa dulmi, dulmigana aan ka hor tagno. Annagana waa nigu garab istaagna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.